War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaan si toos ah u qaaday tallaabo cad uu ku diidayo banaanbixii mucaaradku ay ku dhawaaqeen. Waxaan kula wadaagi doonaa kulan qadka telefoonka ah oo dhex maray James Swan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba leysku canaatay, si adagna looga hadlay xaaladda dalka, siyaasadda, tallaabooyinka mucaaradka iyo sidoo kale is-hor istaagga dowladdu ay ku samaysay mucaaradka banaanbixii ay ku dhawaaqeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah ayaa waxaa looga yeeray Xalane, iyada oo dowladdu lagu amray in banaabaxa bishan Juun ee birikowda ah aysan hor istaagi karin, mucaaradkuna si nabad ah ay ku banaabaxayaan. Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagaya. Farmaajo, taliya Odowaa iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa sidoo kale banaabaxan qayb ka ah, iyana waa kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan tallaabooyin Jubbaland ay qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa lagu majaxaabinayo ayaa iyana kula wadaagaya. Maxaa Muqdisho ka socda? Mahad Salaad iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed maxay isla garteen? Halkee ayay ku dambeeyaan qorshihii iyo abaabulkii mucaaradka ee banaanbaxyada ay ku baaqeen? Soo dhowaada, qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan ku qaada dhigaya. Daawade, marka hore nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana saaxiibada la wadaag oo meel dheer gaarsii, like-tuna waa inoo dhiirigelin. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 24kii saacee ugu dambeysay oo si weyn uga howlanaa, weliba hay-adaha amniga uu ku cadaadinayay in la baajiyo si kasta oo lagu baaji karo banaabaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen. Laakiin mucaaradka ayaa si cad u diiday, waxaana ay iyagu doonayaan in banaabaxan uu dhaco. Weliba waxaa kaaga sii daran in hadda ay doonayaan in afar jiho oo kala duwan oo magaalada ah banaabaxyadu ay ka dhacaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booliiska, nabad sugidda iyo hay-adaha kale ee amniga sida wasaaradda amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku amray in ay dadaal xooggan ay ku bixiyaan ka hor inta aan la gaarin 4ta bisha Juun oo ku beegan dhammaadka toddobaadkan. Mahad Salaad oo arrintan ka duulaa tegaya ayaa mucaaradka tiro dhowr jeer ah ee isugu lalaabtay, waxaana ay ka wada hadleen xaqiijinta amniga oo dowladdu ay ku gabanayso, maadaama la doonayo in banaabaxa dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa la hordhigay qorshe ah in mucaaradku goobo cayiman oo weliba aada loo xadiday ay isugu yimaadaan, halkaasna warbaahintii kula hadlaan, maadaama hadafka ugu weyn ee mucaaradku yahay inay madaxda dhaliilaan. Laakiin Shariif Sheekh Axmed wuu ku cudur daartay, sida wararku ay sheegayaan, in banaabaxa la baajiyo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa wararku ay tibaaxayaan in dowladdu ay weli ka cagajiidayso qabsoomidda banaabaxaas, iyada oo haddii mucaaradka ay diidaan in banaabax ay baajiyaan, marka labaad ay diidaan in goobo cayima lagu qabto, marka saddexaadna lagu qasbi doono in ciidamo la duldhigo, isla markaana aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn karin. Kaaga sii daran, madaxweynihii Jamhuuriyadda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay maantay, waxaana wararku ay tibaaxayaan in banaabaxan uu qeyb uu ka yahay, isla markaana dadka hogaami doona isaga iyo taliya Odowaa ay ku jiraan, taas oo culeyska kusii badisay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku amray Mahad Salaad in si deg deg ah uu mucaaradka kaga keeno dalabaad ku aadan sida banaabaxa loo maareynayo, haddii kalena awood uu adeegsan doono. Dhinaca kale, Jubbaland waxay qaaday tallaabooyin ay ku majaxaabinayso nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotaan, waxaa jiro war Amaba jadwal doorasho oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay soo saareen bishii hore Abriil dhammaadkeeda, kaas oo ku aadanaa in bishan May ee caawa ku eg ama dhammaatay ilaa iyo Agosto doorashooyin toos ah oo qof iyo coda laga qabanayo dalka meelo ka mid ah. Jubbaland bisha Juun ayaa qorshuhu ahaa in doorashooyinku ay ka bilaabdaan gobolka Gedo. Si arrintaas looga hortago, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolkaas ayaa waxa uu tegay degmo ka tirsan gobolka, isaga oo sidoo kale doonaya in meelo kale oo ka mid ah gobolka Gedo uu tago. Luuq Ganaane ayuu tegay, halkaas ayuuna ka bilaabay kulamo kala duwan iyo sidoo kale sidii nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud aysan ugu suurageli lahayn inay halkaas doorashooyin ay ka qabtaan.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 83aad ee ka soo wareegtay odayaasheennii, awowayaasheennii qaaliga ahaa, sawiradoodu 13kooda ay meelaha noogu dhegan yihiin, magacyadoodana aan wada naqaano, ee u istaagay in ay keenaan dadka waxaa la yidhaha xorriyaddii ay keenaan. Waa run, waxaa asalka ah oo maxaanku rahdaa soo baxay waa xorriyaddii, laakiin dalkan iyo dadkan in ay beddelaan oo jihadii oo u jeeday iyo noloshii dadku ay ku noolaayeen la bedelo oo jiho kale loo jeediyo, dadkana noloshoodii wax laga bedelo ayay horta sabab u ahaayeen. Rasaalada iyo fariinta ay xambaarsanaayeen waa ka weyneyd Soomaaliya xor oo jamhuuriyad ah, waa kasii ballaarneed. Habnololeedka, karaamada, ciziga, sharafta ummadda ay leedahay oo dhan meesha ay joogtay in ay ka bedelaan oo ay meel kale oo aad iyo aad uga qurxoon, uga fiican, uga mustaqbal fiican ay geeyaan ayay ahayday rasaalada ay xambaarsanaayeen ama fariinta ay sideen. Naxariista janna Allah siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta 2026, qarniga 21aad, bal 83 sano ka hor dib ha u eegaan, bal gadaal ha u noqdaano ee adduunyadu siday ahayd 83 sano ka hor iyo Soomaaliya siday ahayd ha fiiriyaan, dib bal u eega. Dhallinyaradii berigaa joogtay aqoontoodu maanta dhallinyarada joogta aqoonta ay leedahay ma lahayn, way ka hooseysay levelka aqoontooda, levelka aqoonta ee maanta dhallinyarada joogta. Iyaga iyo dadka Soomaaliyeed intaba way ka dhaqaala yaraayeen maanta meesha aan joogno, dhaqaalaha aan haysanno iyo xirfadda dhaqaala abuurka aan naqaano iyo fursadaha dalkeenna maanta uu haystaay maalintaas ma ayan haysanin. Bal eega teknolojiyadii berigaa ay haysteen. Ninka halkaa jooga Xamar fariinta uu halkan ka diraya ee Hargeysa inay gaarta la rabo ama Jigjiga inay ilaan dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliga meel kastoo ay ku nooshahay ayay wacyigoodii iyo dareenkoodii iyo ogaalkoodii ay wax ka bedeleen dhallinyaradaasi. Mana istaagaynin meel kastoo diyaarada la raacahay ma jirin, jidad qurqurxoon iyo basas la qaataahay ma jirin, internet ma jirin, telefoon ma jirin. Yacni qiyaas bal adiga fariintaasi sida ay ku gaaraysay Harar iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Mandheera iyo Hargeysa iyo Lowcayda iyo Jabuuti, meel kasta oo qof Soomaali ah ku nool yahay sida ay fariintooda ku gaaraysay, inta ay marayeen iyo sida ay u gudbinayeen, haddana waa gaartay fariintooda. Haddana fariintu maanta marka qarniga 21aad dhallinyaroy oo dhallinyarada maanta joogtahay aqoon ay leeyihiin, hebel waa PhD, heblaayo masters degree haysataa, hebel waa sidaa jaamacad hebel ka soo baxay la leeyahay. Maanta ay haystaan technologyga adduunka kii ugu casrisanaay ay isticmaalayaan, internetkii ay haystaan, telefoonkii ay haystaan, Wax walba oo facilitate garaynayo fariinta iyo fikirka qofka uu leeyahay inay meesha meel ugu fog caalamka, ma aha Soomaalida inta ku nool yahay, caalamka inay gaarto maanta ay haystaan. Dhaqaale ahaan ay ka dhaqaalo badan yihiin dhallinyarada. Ninka maanta ugu fakhrisan maalintaas ninka ugu hanti roonaay inuu ka dhaqaalo badan yahay ama ka heli og yahay fursad uu dhaqaalo ku abuuro ayaa muxuu ahay ay u badan tahay. Sidaas daraaddeed 83 sano ka hor dhallinyaradaas mustawahooda iyo awooddoodu ay meeshaas joogtay, fariintii ay gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed meel kasta uu ka jiro, maanta qarniga 21aad oo aan haysano fursadahaas oo dhan inaan gaarsiin weyno. Horta kow, inaan fariin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed raad ku yeelan karto quluubtooda iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo fikirkooda mustaqbaliga. Dhallinyaradaasi shalay kama hadlayn, shalay kama hadlayn. Waxay ka hadlayeen berri, waxay ka hadlayeen sanadaha soo socday ka hadlayeen, waxay u hadlayeen jiilasha aan jirin ee iman doono, annagu aan ka mid ahayn, maanaan jirin berigaas, laakiin way noo hadlayeen. Danaheenna, mustaqbalkeenna, aayaheenna, sharafteenna iyo karaamadeenna ayay ka hadlayeen. Annagu maanaan joogin. Kuwiinaan dhallinyaradan iskaba dhaafba sheekadooda, aabbayaashiin iyo hooyayaashiin ma joogin. Fogaan aragga mustaqbalka ah ayay berigaa lahaayeen. Annaguna maanta waxaan ka badin laanahay, horta aan ku habsaanay shalay wax la yidhahdo xaggaa dhacday shalay, waa tii inta dhacday shalay, waa tii saas ahayd, waa tii reer hebel xagga ka boodeen, hebel waatuu saan yeelay, kaas waatuu sidaas yeelay. Maxaana dhaafay? Berriyaa shalay noqonayso, haddana berridii kalaa shalay noqonayso, daraadaa shalay noqonayso, sanadka dabada qarnigaa shalay noqonayo. Macquul ma aha. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, ku mashquula berri sidaa u qaabayn lahaydeen. Shalay wax ka barasho iyo waaye aragno. Adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo wax ka barasho iyo waaye aragnimo ka qaadasho iyo khibrad in laga kasbado u baahan. Wixii fiicsanaa, wixii fiicnaa oo shalay kuu samaysmayna inaad taqaanid, wixii shalay kaa khaldamayna inaad taqaanid. Maanta marka labadaas adigo oo ku tallaabsanaya oo qalbiga ku haysta, maanta inaad qaabay sidaa lagaa rabaa. Berri wixii shalay kaa xumaaday berri yaanay kaa xumaanin. Wixii shalay kuu samaaday berri ha kuusii samaadaano oo ha ka ballaarnaadaano, ha ka weynaadaano intii hore ee shalay. Shalay ood wax ka barato, maanta oo aad qorshihii berri degsato, iyo berri oo waxa san aad samayso. Waxa san oo aad berri qorshaysay ood samaysay ayaad berri dambe aad kasii cashar uga sii qaadanaysaa, ood kasii qurxinaysaa, haddana ood kasii hagaajinaysaa. Dhallinyaro marka ha ku habsaamina shalay. Waxaa la yidhaha duruufaha dadka Soomaalida ay soo mareen ee dagaalada sokeeye iyo maxaanku raha dhibaatooyinka dugsanaa, taariikhiyan, cilmiyan waxay leeyihiin shalay inta badan laguma heshiiyo. Wixii shalay dhacay markaad Cali warsato sibuu kuugu sheegayaa, markaad Caasho warsatana si kaley kuugu sheegaysaa. Wixii Cali si wanaagsan kuugu sheegaa laga yaabaa Caasha inay si xun inay u arkaysa ay kuu sheegto. Wixii Cali si qalloocan shalay uu u arkayaa laga yaabaa Caasha inay si wanaagsan kuugu sheegto. Sidaas daraaddeed shalay inta badan duruufahan ku sugannaha lama, laakiin wixii dhacay lama dafiri karo. 15-kii May 2025 inaan guriga wasaaradda isboortiga, wasaaradda dhallinyarada isboortiga inaan dhagax dhignay xaqiiqo waaye. Ma aha waxay ila tahay iyo saanay ahayd iyo kaasay ahayd, ma aha. Xaqaa'iqa dhabta ee dhacay qaado, isticmaal kuwaas. Waxa aniguna aan si u fasiro kara, adiguna aad si u fasiro karto, aad ha ugu mashquulin. Laakiin waxa nambarada leh oo xaqiiqada factska afka qalaad waxa lagu yidhaha leh isticmaal. Dhallinyarada marka waxaan leenahay, dhallinyaroy, war maanta fursadda aad haysataan ka fakar berri siday u qurxoonaa lahayd, berri sidai dalkaagu u ficnaa lahaa.
Biri sidaa adiga u fiicnaad, keligaa ma fiicnaa kartid. Haddii dalkaagu baaba'san yahay oo dadkaagu baaba'san yahay oy magac xun yihiin, adigu ma qurxoonaa kartid, magac qurxoonna ma yeeli kartid. Laakiin markaad u istaagtid in aad magacaaga, magaca dalkaaga inaad qurxisid, ayaa magacaaguna qurxoonaanaya. Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed markuu madallada caalamka inta istaago oo ku guulaysto wax adduunyada dhan ka dhaxeeya, hebel hebel oo Soomaali ah ayaa ku guulaystay ama Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Bal eeg meeshaan haddaata waxaana laga tusaya Cumar Cartan oo noqday garsoore caalami ah. Cumar meel kasta uu tago, Cumaran la aqooninoo cirka ka soo degay maaha. Cumarku waa Soomaaliya, garsoorahaasi waa Soomaaliya, cayaartan Soomaaliya garsooraysa. Yacni magaceenna meesha waxa uu ku dhismayo ku hagaagayo waa intaa. Waxaan rabaa dhallinyara marka aniga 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 way fiican tahay qofka inuu aniga yidhaha, laakiin waxa ku qoseeya aniga u dheh, waxbarashadaada aniga u dheh, sharaftaada inaad khaaska ah ilaas u dheh, laakiin u istaag. Haddaad sharaf weyn iyo magac weyn iyo haybad weyn haddaad rabtid, u istaag Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed xaqiiqada maanta jirta waxay tahay waa dad midaysan oo dhinac walba ka midaysan. Habnololeedka ay nool yihiinna waa dad midaysan. Ganacsiga magaaladan iyo dalka intiisa kaloo dhan ka jira ee maanta ee intiisa badan privateka ah, gaarka loo leeyahay ah, hal qof ma laha. Qoys reer hebel la yidhaha, qabiil hebelna ma laha. Shirkadaha waaweyn oo dhan, korontada caawa noo daaran qabiil hebel ma leh. Telefoonka iyo internetka aan isticmaalayna iyo waxaani qabiil hebel ma leh. Dad Soomaaliyeed oo isku tegay oo hantidooda iyo xoolahooda isu geystayaa leh. Shirkadaha caalam Soomaaliya maanta ka jira, telecommunication hadday yihiin, bangiya hadday yihiin, xawaalada hadday yihiin, kuwo yaryar oo meelo yaryar ku ood oodan ma aha. Gees ilaa gees Soomaaliya ayay ka jiraan. Maxay uga jiraan? Waa la wada leeyahay, masaalix la wada leeyahay ayay ka turjumayaan. Waxaan ka turjumi laana aan keeni laana waxay tahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda inaan wada yeelanno. Waxa inaan wada yeelno maanta aan ugu baahi badannahay waa siyaasadda. See ku wada yeelan karnaa? Individuals wada qaylinaya, shakhsiyaad mid walba xagga taagan yahay ee babababababa uu leeyahay, siyaasad kuma wada yeelan karno, mana noo hagaagayso. Waxaan ku wada yeelan karnaa siyaasadda shirkadahaas la wada leeyahay, shaksi shaksi looma kala laha eh, nidaam tandiima loo sameeyey, institutiona loo sameeyey, company la yidhaahdo oo shuruuc leh, dastuur leh, nidaam leh, qawaaniinta dalka waafaqay, la wada leeyahay, sida codadka loo kala leeyahay, sida hantida loo kala leeyahay, sida faa'iidada loo kala leeyahay, sida khasaaraha loo kala qaadanayo, dhammaan looga heshiiyey oo la dhowrayo ayaa lagu wada lahaaday oo ay ku jiraan. Laakiin qof nin walba kaligiis tooxda uu yahay ma noqonayo shirkad la yaqaano, dalka laga yaqaano ma noqon lahayn. Ninkii maqaayad yar meel ku haysta ama dukaan yar meel ku haysta, ahlan wasahlan, asaa iskale. Dukaankii Cali iyo maqaayadii, maxaan ku rahday, dacaashaa la leeyahay halkaa ku taalo, shirkad hebel la dhihi maayo. Caalamku marka annaga shirkadaheena waa sidaas. Caalamkuna wuxuu gaaray shirkadihii multinational, afka qaad waxa lagu yidhaha, yani waa la wada leeyahay. Africa iyo Asia iyo Yurub iyo aa wada leh, dadaan is arkinaa leh, dadaan is aqooninaa leh, dadaan meel iskula noolayn oo caalamka geesihiisa kala duwan ku noolaa leh. Look sida wax la isugu geystay, adduunyada isu sii siqayso, isu sii imaanayso. Inaan maanta marka talada dalkeenna, talada dalka inaan dhinac walba faraqa dhinac uu ka haysto oo aan nidaamin weyno talada dalka, nina siyaasi fiican ma noqon karo, nina hogaamiye fiican ma noqon karo haddaanu ku dhaqmaynin nidaam la isla gartay oo meel yaallo. Nidaamkaasi dastuura ugu horeeyo, shuruucaa ugu horeyso, xeerar la wada yaqaano oo la isku raacsan yahay Oo lagu samey wixii aan xeer saan u samaysanaa waa ka ballannay, xeer saas aan u samaysano, waddadaas ha loo soo maro, sidaas meeshaas wixii ka soo baxa waa xeer na wada qabanayo. Ninka maxaan ku rahdaa Caddo jooga iyo kan maxaan ku rahdaa geeska kale ee dalka jooga inta ka dhaxla, kaasaa na wada hagi karo waajibaadka, awoodaha, waxa xuduudaha kulli noo samaynayo inaan qaadanoon aqbalno waay. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, haddaatana muxuu ahaay halkan ayaa nin dhallinyaraha ka hadlay oo ka refergarey siyaasaddii. Marka siyaasaddii waa naga burburtay, meel xunay naga gaartay, eber aan naqanay, waa soo bilownay. Caalamku waa mahadsan yahay, waana lasoo kaalmeeyey in laysu keenkeeno wartashada dalkiina u tashada ee maxaanku irahdaa dowlad samaysta. Inta shir oo caalami ah oon soo galnay waad oo Soomaaliya ay soo gashay waad ogtihiin. Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 laga soo bilaabo, maxaan ku rahdaa burburka markuu dhacayba hore laga bilaabo ilaa shirkii ugu dambeeyey oo Jabuuti Jamhuuriyadda saddexaad lagu soo dhisay laga soo gaaro, intaa waxaa socday shirar isdaba jooga, isdaba jooga, isdaba jooga oo adduunyada ay nagu kaalmeynaysa. War tashada, war dowlad samaysta, war maxaan ku rahdaa ismaamula, war ma horumari kartaan, dhaqaalo ma samayn kartaan, amni ma heli kartaan. Waxaad dareentaa maxaa argagixisada noo keenay? Argagixisada waa caalami, maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay in aan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn inaan yeelan weynay oo dad isbarbar yaacayo, wada taaganoo wada qaylinayo oo mid walba maxaan ku rahda waxaan jirin oo wahmi ah oo meel la taagan yahay inaan noqonnay ayaa noo keentay argagixisada. Caalamka dowladaha leh argagixisada ma tagto. Soomaaliya lafsadeeda meeshii maamul yar uu ka jiro, dadka deegaanka inta isku tageen ay maamul yar samaysteen, argagixisadu ma tagto. Hadday tagtana kuma xoog badnaa. Meesha aan dowladnimo iyo nidaam iyo xukun iyo tala aanay ka jirin, argagixisadu waa ku bulaashaa. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa keenayna waa arrintaas. Dalka dhallinyaroy, shalay markii dowladnimada naga burburaysay oo dalka burburayay, idinma eedaynaya, laakiin dhallinyaraa samaysay. Caqligooda may ku sameeyeen? Maya. Go'aan dhallinyara inta meel ku shirtay ay gaartay may ahayd? Maya. Yaa arkay muxuu ahaaye abootacaasho oo maxaan ku rahdaa 80 jir ah oo qoroba suukaa wadato dagaalamaysa? Yaa arkay adeer Jimcaale oo 90 jir ah oo qorob beeka ama watane? Yaa arkay asna? Yaa watay intaasoo dhan? Dhallinyaro waa loo dhiibay, waa lagu waxeeyey, waa loo sheegay, waa la dhihi karaa waa run. Go'aan ayagu ay gaareen ma ahayn. Dadkii waddada toosan oo saxdaa inay ku hagaan, oy xaqiiqada u sheegaan oo dowladnimada u tilmaamaan ay ahayd waaye kuwa oo maxaan ku irahdaa u dhiibay duruuftii jirtay awgeed. Argagixisaduna maanta waxay joogtaa wiil dhallinyaraa oo Soomaaliya iyo gabar dhallinyara oo Soomaaliya intay inta soo wadaan u sheegaan, dhagaha wax u shubaan, ugu shubaan, ugu shubaan, ay ku soo qanciyaan: orod bax, ninkaas odagaa meesha shiikh waaye, ma aha siyaasi iyo magaciisa, shiikhaas meesha masaajidka joogo ku tukanayo intaa ama wacdiga wada intaa ag istaagtid isku qarxi, janankaas intaa u tagtid agtiisa isku qarxi, 100kaas qofood oo meeshaa ku shiraya ee jooga intaa dhex istaagtid isku qarxi. May soo go'aansan ayaga inta meel tageenay showreen dadka aan line oo dhalinyaro kuma ayn soo showrin. Kuwaasi kuwa dadkaas dhallinyarada ah waddadaas u tilmaamay ee meeshaas marsiiyey dhallinyaro ma aha. Laakiin dhallinyarada maxaa laga rabaa? Waraa beenaalaa tee, naga dhaaf rabashka inay dhahaan, taasaa laga rabaa. Intee la ii wadaa? Qofka bini aadamka meesha ugu caqli badnaayo ugu wanaagsanaayaa joogtaa, aqoonteediiaad leedahay. Mid haddaadan lahayn adiga aqoontii laha ku ag jooga oo diintii yaqaano oo cilmigii kale yaqaanaa ku ag jooga, kaas wax ka dhegayso. Nin duurka galay oo magaaladii ku noolaa waay qarnigii 21aad duurka ku nool oo dugaagga la nool, inuu war kuu sheego oo aad qaadato dhallinyarey suurtagal maaha. Ha, suurtagal ma aha. Sidaas daraaddeed meesha dhibku naga haysto waa siyaasadda. Ilaa dhallinyaradu ay siyaasadda usoo istaagaan oo siyaasadda saxdaa ay taageeraan, tan kalena ay gacanta ka qabtaan, maaha inay ku dagaalamaan, wax ku dilaan maaha.
Qofka siyaasiga ah hadduu taageero waayo, ra'yiga uu wado qof ku taageersan ou la fiican yahay hadduu waayo, ma sii jiri karo. Beenaalaad tahay, bilaash xayto ahe, naga dhaaf haddii la yiraahdo, ma sii jiri karo. Kan waxa wanaagsan iyo mustaqbalka iyo talada fiican wadane haddaanan la taageerin oon garab loo noqonin, ma sii wax wanaagsan kama sii shaqayn karo. Inkastoo nin geesiya rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. War kuwiina hoggaanka fursadda u helay ee dhallinyarada hoggaamiya, ee hay-adaha dowladda hoggaamiya, nooc kasta iyo mustawo kasta iyo level kasta ha ahaadeen, ee waddada saxda ah iyo xaqiiqada dhabta ah ku idinku toosinayo, ee wixii shalay ay ballan qaadeen samaynayo, haddaadan garab istaagina, dhinaca kale waxaa jooga kii kaloo bilaash xiitaa ahay. Nin shalay ku mashquulsan oo xumaantii shalay waa la hoogay, waa la ba'ay, balaayaa dhacday, xaggaa yowmalqiyaamihii ka soo butaacay, xagga balaayo kalea ka soo butaacday, kaaga sheekaynayo. War iigu kaadi, shalay waa soo gudbaye, berri maxaan samaynaa inaad tiraadid waay. Berri maxaa noo dan ah? Shalay waa na soo gudubtay, wixii naga dhacay waa naga dhaceen, kii dhintay Allah u naxariista, kii dhaawacma Allah waa daaweeyo, gurigii naga dumay waa dhisan doonaa, wixii naga khaldamayna waa aragnay, waa toosinaynaa, laakiin berri sideen wax yeelnaa? Seen qof nooga dhiman? Seen qof nooga gaajoonin? See maxaan ku raha horumar ku gaarnaa? Tacliin see ku helnaa? Caafimaad see ku helnaa? Biyo nadiifoon cabna see ku helnaa? Ammaan see ku helnaa? Igala hadal waxaas inaad tiraahdiinaa la rabaa. Dhallinyaro xaggow ka dhacay, xaggaan ka soo booday iyo xagguu shalay dumiyey intuu waxaas waxba ma sameeyaan. Siyaasadda dhallinyaro haddaatana ninka aan sheegay dhallinyarada aha yiri la isma siiyo. Gurigaaga adoo jooga saxan dahaba iyadoo lagu wado lagugu keeni maayo. Doono siyaasadda, siyaasadda doono. Maxaa ku doonanay? Inaad jidka inta istaagtad iska qaylisid ku doona maysid. Isnidaami, urur dhallinyaro samayso, urur xirfadla samayso. Haddaad siyaasi rabtid, tag xisbiyada, tag xisbi samayso, isku taga, wax samaysta. Laakiin taleefonkaaga inta qaadato xagga la istaagtid oo tiraadid, haa waa ikaasaa, aniga maxaan ku idhahdaa, saas saas viewsaan raadinaya, kaasaan samaynaya. War maxaa ceebtaan u sheegaysaa? Been waxaan waa ogtahay inay been yihiin. Maya, viewsaan raadinaya. Dee waa waxasaas aad ku heshaay xoola xalaal ma aha, waxba kuguma taraan. Waxaan caafimaad darro iyo mustaqbal xumo ahan kuguma sameeyaan. Bal maanta waa maalin adduunyo. Dhallinyaroy, kuwa caytama ee xumaanta sheega ee fisqiga iyo xumaanta la taagan baraha bulshada, cawrada soo bandhiga, dadka cawradiisa ka hadla, xumaanoo dhan sheego, bal ogaada meeshay ku dambayn doonaan. Ogaada meesha ay ku dambayn doonaan, ogaada. Caafimaad darro, adduunye beel ah iyo aakhiro Ilaahay wuxuu ogyahay ay u jiraan. Kuwa wanaagga ka shaqeeya ee dadka waxa fiican farane weligood meel fiicanay ku dambeeyaan. Sunnada noloshaa sidaas ah. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, siyaasadda doonta see u doonanaysiin? Nidaamaa ku doonanaysiin, buuq ku doonamaysaan. Adduunyada horu martay, degtay, ee na kaalmaynaysa, lacagta cashuur bixiyaashooda ay dhiibeen noo soo dirayo ee na kaalmaynaya, maxay sameeyeen dadkaasi? Maxay sameeyeen? Daras dib u noqo, akhri say kusoo gaareen meeshaan, taariikhdooda siyaasiga akhri, maanta waxay ku sugan yihiin akhri. War adduunyadu waxa ay joogtaa, qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu la abuuray oo abuuritaanka Ilaahay uu abuuray ka mid ah inuu meel ka tirsan yahay. Qof keligiis jasiirad cidlaa ku nool oo aan bini aadam la macaamilin, oon bini aadam ka tirsanayn, oo meeluu gadaal u aado oo laga kaalmeeyo, oo isagu uu wax ka kaalmeeyo, oo fikir uu ka qaato, oo fikir uu geeyo aan lahayn ma jiro adduunyada.
Adduunyadii qof walba dantiisuu fiiri. Aniga maxaan rabaa? Siyaasiyaan ahay, xisbi siyaasadeedaan aadaa, xisbiga dimuqraadiga, kan conservativeka, kan islamistiga, kan maxaan.